Soo dhawaada, saaxiibayaal. Booqashadii Messi ee dalka Hindiya, magaalada Kolkata oo maanta ku booqday, wax fiican lagama soo sheegin. Messi booqashadiisa la socotiin baa waxay ahayd casuumaad uu ka helay halkaasi. FIFAna qeybay ka tahay oo macnaha safiir dhanka World Cupka miya, waxyaabahaas waaye. Lacagna uu ku qaadanayo dhowr iyo 10 milyan miya ayaa la sheegay. Shaaruqan oo kale soo dhoweeyey, laakiin garoonka markuu tegey 5 daqiiqa oo keliya ayay qaadatay. Taageerayaasha uu la joogay lacago fara badana laga qaaday oo lacagta rubiga dalkaasi Hindiya oo lacaga adiga dhowr iyo 30 ayaa garoonka lagu gelayay. Tigidhada waa la waayey. Taageerayaasha marka waxay sameeyeen garoonkii burburiyeen, kuraastii la isku tuutuuray. Asoo joogay foodada bilaabatay, waa la cararay helicopter. Shaaruqan iyo waxaa la socday Rodrigo de Paul iyo Luis Suarez oo labada nin waxay ahaayeen dadkii qaybta ka ahaa. Lama casuumin, laakiin Messi iska daba socdeen maadaama saaxiibo ay ahaayeen. Marka arrintaas arrin foolxun ay ahayd. Warbaahinta adduunka aad u hadal haysa. Muuqaalada ka imaanaya garoonka oo 65,000 miya taageerayaal qaaday, waxaad ka arkaysaa sida sawirka idinkaga muuqataba burburin teendhooyinkii taageerayaasha gudaha ay soo galeen. Waa las gacan saaray, taageer laba dhinacaas gacan saaray. Markii dambe waxa waye booliiska soo farageliyey. Marka waxay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun. Maxay taageerayaasha ka cabanayaan? Waxay dhaheen annaga balantu waxay ahayd inuu Messi meeshu yimaado, banooni uu ku dheelo, aan daawano, laakiin 5 daqiiqa oo keliya inuu nala qaato oo iska baxa, lacagteenan u cunaa, wax la qaadan karaa ma aha. Hadda taalooyinkiisiyaa loo socdaaba in la jijibiya. Marka kule dadkii qabanqaabayaasha ahaa, guddiga ayaa arrintan marka la fiiriyo fadeexad weyn kala kulmaya. Hadduu la joogi lahaa oo khudbeen lahaa, waa imaaday, waa soo socday, wuuna ka tegey. Marka inuu u khudbeeyo oo la hadlo oo taageerayaasha waa maasantihiin inuu dhaho oo xoogaa yar banooni meeshu kula dheelo ayay rabeen, laakiin odagii wuu fiifiiriyey, isla markiina waa uu ka tegeyba. Marka kulley waa arki doonaa.